Warbixintan waxaan ku eegi doonaa maxay BBC-du wariyahan caanka ah shaqada ay ugu cerisay. Jeremy Jans ayaa u sheegay wargeyska The Sun in uu qajilay, qof walbana uu meel ugu dhacay kadib markii laga eriyay shaqadiisii barnaamij soo jeediyaha BBC-da. Wuxuu sheegay inuu diray fariimo aan habbooneyn laba qof oo ay ka wada shaqeynayeen barnaamijka The One Show, laakiinse waxa uu ku adkaystay in uusan sameyn wax sharci darra ah. Wuxuuna sheegay in fariimaha loo diray labada qof ay qaangaar ahi ay akhtiyaar u leeyihiin. Wariyahaas hore usoo jeedin jiray barnaamijyada layidhaahdo Match of the Day iyo sidoo kale One Show ayaa heshiiskiisa shaqo la joojiyay toddobaadkii hore, iyadoo lagu eedeeyey in uu laba qof oo dumar ah oo ay wada shaqeynayeen uu diray fariimaan habbooneen. BBC-du kama aysan hadlin wax intaa dheeraad ah oo la xiriira eedeymaha ka dhanka ninkaas. Waxa uu sheegay wargeyska The Sun in qoraalada ay ahaayeen khalad weyn oo xagga xugminta, kaasoo uu aad ugu xun yahay. Wuxuuna intaa ku daray inaysan ahayn kuwa leh xasaasiyad xagga galmada la xiriira. Ninkan Janis oo ah xaasle afar caruur haysta ayaa u sheegay wargeyska, wuxuuna ogolaaday in uu ka hoos maray heerka BBC-da. 41 jirkaas ayaa yiri: "Waan isceebeystay, qof walibana meel baan ugu dhacay, dadka aan wada shaqeyno, saaxiibada iyo sidoo kale kan ugu muhiimsan oo ah qoyskayga oo aan meel ugu dhacay," ayuu yiri. Arrintan ayaa lagu soo jeediyey indhaha BBC-da dhowr toddobaad ka hor, waxaana hay-addu ay tegitaankiisa ay ku dhawaaqday Khamiistii. Afhayeen BBC-du u hadlay ayaa yiri: Jeremy Janis kama sii mid ahan liiska kooxda soo jeedinaysa BBC-da, faala kama bixin tan iyo markii uu ninkan la hadlay wargeyskan The Sun ee kasoo baxa dalka Britain. Waxa uu sheegay in Janis la eriyey intii uu socday wicitaan muuqaala Isniintii, isagoo fasax dalxiisa la qaadanayay qoyskiisa, 5 maalmood kadib markii loo soo sheegay in ay jiraan eedeymo isaga ka dhan ah oo ay BBC-du hayso. Waraysi dheer oo mararka qaarna uu ilmeynayay isagoo kaamirada wargeyska The Sun kasoo muuqday ayaa waxa uu yidhi: "Wax si jir ahaan ah u dhacay ma jiraan, laakiin waxa uu arkaa wixii uu sameeyey inay ahaayeen khiyaano." Wuu sii waday, wuxuuna yidhi: "Waxaa lay siiyey fursad wanaagsan. Waxaan ogahay in aniga dhankayga ay tahay in wakhtigan aan waayay wax kasta. Waxaan dareemayaa in dadku ay u xugminayaan, aniguna aan nahay bartilmaameedka ugu horeeya ee dalka wakhtigan." Ninkan la yidhaahdo Janis waxa uu sheegay in ay tahay in qof waliba uu raaligelin siiyo, gaar ahaan dumarka uu fariinta u diray. "Waan ka xumahay xaaladda aan geliyey." Wuxuuna beeniyey inuu u diray sawiro iyo sidoo kale video aan habbooneyn, sida uu wargeyska The Sun wariyey. Ninkan ayaa tabinayay barnaamijka Talk Sport markii ikhtiyaarka ceyrintiisa BBC-du ashaaca laga qaaday maalintii Khamiista. Markii isagoo hawada ku jiray wax laga weydiiyey eedeymaha, waxa uu diiday in lala xiriirinayo sababta loo eriyey, wuxuuna sheegay in uu la hadlayay qareenno. Isla maalintaas ayaa taariikhdiisa laga saaray bogga internetka ee wakiilkiisa. Hadal lagu soo qoray Talksport ayaa lagu yiri: "Ma jiro qorsho ay Jeremy Janis uu barnaamijkan ku baahinayo Talk Sport mustaqbalka dhow," ayaa lagu yiri. Ninkan ayaa ka qaadanaya BBC da inta u dhexeysa 190,000 ilaa 194,000 sanad xisaabeedkii u dambeeyey ee BBC da, iyadoo shaqadiisu ay ahayd in uu tabiyo kubadda cagta oo ay ku jiraan koobka FA iyo sidoo kale koobkii adduunka ee soo idlaaday. Mushaarka shaqadiisa barnaamijkan One Show lama shaacin, sababtoo ah waxaa bixiya istuudiyaasha BBC da shirkadda soo diyaarisa dhanka ganacsiga ee BBC da, taasoo aan shaacin lacagta ay barnaamij soo jeediyayaasha ay siiso. Ninkan ayaa ciyaartiisii ugu horreysay saftay isagoo 17 sano jir ah, wuxuuna u ciyaarayay kooxdii uu caruurnimadiisa uu ka tirsanaa ee Nottingham Forest, wuxuuna ku xigay kooxaha Newcastle iyo sidoo kale Tottenham Hotspur. Xulka qaranka England ayuu 21 ciyaarood u saftay, wuxuuna ciyaaraha ka fadhiistay 2016-kii ka hor intii uusan bilaabin shaqada saxaafadda. Laacibkan Premier League kasoo ciyaaray ayaa sidoo kale TNT Sports uga soo shaqeeyay khabiir ahaan iyo sidoo kale faaleeye. Wuxuu kaloo tabin jiray tartankooda la yidhaahdo Formula E. Afhayeen u hadlay Formula E waxa uu sheegay in ninkan la yidhaahdo Janis uu ka mid ahaa kooxda Formula E ee tabinayay seasonka 10aad oo dhammaaday bishii Luulyo, iyo sidoo kale tabiyaasha barnaamijka xiga oo lagu dhawaaqi doono. Way sii wadeen hadalkooda.
Go'aankan si taxadir leh ayaa looga baaraandegi doonaa, iyadoo xisaabaadka lagu darayo heerka sarsare ee la doonayo in loogu shaqeeyo Formula E. TNT kama hadlin mustaqbalka ninkan ee dhanka warbaahinta. Wakiilka Jones ee layidhaahdo Mark Sanch hadda kadib wakiil uma noqon doono, waxaana taariikhdiisa laga saaray barta internetka oo soo qoreysa lama heli karo boggan. Tani kula dambe, nabadgelyo.